Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarta, rag iyo dumarba, inta hoolkani qaaday iyo intaanu qaadin, inta social media ay naga daawan doonta iyo inta gobollada inaga daawanaysa, inta dibadda inaga daawanaysa, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaanta ugu horraysiiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inta halka joogtay, inta dibadda joogtaba. Iyagaa maanta naga mudan, iyagaannu mustaqbalkoodii ka hadlaynaa, iyagaannu badbaadinaynaa. Sababta aan u dambaysiistay madaxdii xisbiga oo uu ka mid yahay madaxweynihii, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii, waa taas. Idinkaa mudan, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. 6 bilood iyo 2 cishaan u xidhnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waad garanaysaan. Anugu waxaan ahay nin Sacad Muuse, haddana waxaan u xidhnaa ninkaa Garxajis. Sababtaan ugu xidhnaa wax kale ma aha, waxaan adeerkay igu taag waayey siyaasadda waddanka uu ku wado ayaan saluugay, siyaasadda dhallinyarada Somaliland lagu maamulayaan saluugay, siyaasadda mugdiga ku jirtaan saluugay, siyaasadda qabyaaladda ku jirtaan saluugay, siyaasadda qarankeenii godmadow ku ridaysaan saluugay. Iminkana waxaan u diyaarahay anoo 6 bilood iyo 2 cisho saddex jeel maray, oo marka uu cuno dukhaanka iyo kaneecadu dhiiggayga ku qori jiray xisbiga Waddani, haddana diyaar baan ahay. Maadaamaan anigu diyaar ahay, dee waxaan filayaa idinkuna dee maadaama anigoo halkaan idiin sheegay aan 6 bilood iyo 2 cisho xidhnaa, haddana xabadda u horraysa diyaaru ah, idinkaan idiga sugayaa hiil iyo garabba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.